Wacyigelinta cudurka duumada. Waa maxay cudurka duumada? Cudurka duumada waa xanuun aad ka qaadi karto qaniinyada kaneecada, waana cudur halisa oo ku dulnool dhiigga aadanaha, waxaana gudbiya kaneecada teeda dhadiga ah marka ay qaninto qof qaba cudurka, kadibna ay ku faafiso dadka aan qabin cudurka. Calaamadaha cudurka duumada waxaa ka mid ah xumad, gariir, qarqaryo, madax xanuun, murqo xanuun iyo daal. Waxaa laga yaabaa inaad dareentid sidii inaad qabtid hargab. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad yeelato lalabo, matag ama shuban. Calaamadaha daran ee cudurka duumada waxaa ka mid ah qandho saa'id ah, matag fara badan, tabardarri saa'id ah, miyir daboolmid ama dhimasho. Cudurka duumada waa loo dhiman karaa haddii aan islamarkiiba la daweyn. Qof kasta oo safara ee xanuunsada lehna xumad ama sidii hargab loo qabto waa inuu dhakhtar u tago. Cudurka duumadu waxa uu kugu soo bixi karaa inta aad safarka ku jirto ama marka aad tagto meesha u socotay ama aad soo laabato. La xiriir xarunta caafimaad ee kuugu dhow haddii aad isku aragto calaamadaha kor ku xusan si lagaaga baaro cudurka duumada. Cudurka duumada mar dhow waxaa loo helay tallaal, walow si tijaabo ah loogu guulaystay waddamada ku yaalla qaaradda Afrika sida Kenya, Gaana iyo Malaawi. Mar dhowna waxaa lagu rajawan yahay inay soo gaarto waddanka qoodadii loogu talagalay Soomaaliya. Cudurka duumada waxa uu noqon karaa mid aad u halisa. Hababka ugu fiican ee looga hortago duumada waa iyada oo laga fogaado qaniinyada kaneecada iyo adkaynta qaadashada dawada lagu qoray kadib markii lagaa baaray ee lagaa helay cudurka duumada. Waa la daweyn karaa waana laga hortegi karaa cudurka duumada. Adduunka waxaa lagu qiyaasaa cudurka duumada 8dii sano ee lasoo dhaafay inuu ku dhacay 3.2 bilyan, sidaas oo kale ay u dhinteen 619,000. Kudhicista iyo dhimashada waxa ay ku badan tahay waddamada Afrika, si gaar ahna waxa uu aad u dhibaateeyaa cudurkaani carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Soomaaliya 5tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu haleelay cudurka duumadu dad kor u dhaafaya 90,104 ruux, waxaana u dhintay saddex ruux, taas oo ku tusinaysa inuu jiro hoosudhac mug leh marka loo fiidhiyo sannadihii lasoo dhaafay. Dadka dhibta badan uu ku hayo cudurka duumada. Cudurka duumada waxa uu dhib ku hayaa dhammaan dadka ku nool adduunyada, gaar ahaan hooyada uurka leh, carruurta ka yar 5tan sano iyo dadka waayeelka ah. Duumada waxa ay ka jirtaa dalal badan, waxa ayna waxyeeladeedu ku badan tahay waddamada saxaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ku jirto. Wacyigelin, xakamaynta iyo ka hortagga cudurka duumada. Isla markii aad isku aragto calaamadaha kor ku xusan oo ay caanka ku tahay duumada, waa inaad tagtaa xarunta caafimaad ee kugu dhow si aad baaritaan u hesho, si haddii lagaaga helo dhaqsi lagaaga daaweeyo loogana hortago faafitaanka cudurka duumada. Inaad hesho wacyigelin fiican si aad u barto calaamadaha iyo qaababka looga hortegi karo. Mar walba hoos seexo mara kaneecadda weysan si aad uga badbaaddo inay kaneeca qaninto jidhkaaga. Haddii aad isku aragto qandho, si dhaqso ah u gaar goob caafimaad si lagaaga baaro duumada muddo 24 saacadood gudahooda. Haddii ay ku hayso qandho muddo fara badan, waxa ay kugu keeni kartaa halis caafimaad. Dawada malaariyada ha qaadanin adigoon isbaarin oo aan lagaa sheegin cudurka duumada. Fiiro gaara: haddii aad qaadatay dawada duumada welina ay qandha ku hayso, ku laabo dhakhtarka. Xakamaynta cudurka duumada waa in la iska jaraa cawska ka soo baxa guriga hareerihiisa, laguna dadaalaa nadaafadda guud, khaasatan xilliyada roobka. Waa in la iska xidhaa daaqadaha iyo albaabada galabtii si looga hortago kaneecada. Iska fogee gasacadaha, taayarrada iyo weelasha horay loo tuuray. Roobka ayaa ku da'aya, kadibna kaneecada ayaa ugxaanta dhiganaysa. Iska socodsii ama carre ka buuxi haddii ay guryaha hareerahooda biyo fadhiisi leeyihiin.